Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar oo lagu arka hawada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay xilligan ay ka bilaabeen magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Ciidamada Somaliland oo iyagana madaafiic ku weeraray diyaaradahan. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in uu fashilmo, xilli markaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku adkeysanayaan in shirkani uu ka dhaco xayndaabka Xaalane, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana uu dalbanayo inuu shirkani uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Xogo dheeraad iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno diyaaradaha dagaalka ee dhowaan yimid Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka socda Masar, ayaa waxaa lagu arkay hawada magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxay qarka u saaran yihiin inay weeraraan goobo kala duwan oo istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah. Warar soo baxaya ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay ka hortagtay diyaaradahan, sidoo kalena dhowr madfac ay markaasi ay ku riday, taasi oo laga cabsi qabo in ay weeraro ay markaasi ay ka geystaan qeybo ka mid ah magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Diyaaradaha dagaalka dowladda Masar ayaana sidoo kale waxaa ka go-an inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli Israa'iil ay walaac xoogan ay ka muujinayso diyaaradahan soo galay hawada Soomaaliya, iyagoona sidoo kale tilmaamay in tani ay markaasi ay muujinayso in qalqal iyo sidoo kale walaacba ay markaasi ay keenayaan. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira in ay ka hortagto nooc kasta oo markaasi lagu doonayo in lagu soo xadgudbo hawadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda. Waxaanay sidoo kaleeto Somaliland intaasi ay ku dartay in aanan ciidin loogu dulqaadan doonin inay carqaladayso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto intaasi waxay ku dartay in aysan marnaba aqbalaynin in hawadeeda markaasi dowlada shisheeye ay kusoo xadgudbaan, siday hadalka u dhigtay, kuwaas oo garab siina Soomaaliya. Tan iyo markii magaalada Berbera saldhig military laga siiyey Israa'iil, sidoo kalena taageere ay ka heleen magaalada Hargeysa, ayaana sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira kuwaasi oo wax looga bedelayo xaaladda markaasi aan Somaliland. Somaliland ayaa iyadana waxay markaasi ay dooneysaa in aysan marnaba ka labalabaynin go-aankeeda aqoonsi raadinta ah iyo sidoo kaleeta inay qaado tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira arrintan. Waxaana ay sidoo kaleeta tani ay muujinaysaa in arrintu aynan marnaba ahayn mid sahlan. Xaaladda Somaliland ayaana sidoo kaleeta marba marka ka dambeysa kasii darayso, waxaana ay wajahaysaa mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale culeysyo kaga imaanaya dhinaca dowlado kala duwan, taasoo la xiriirta in ay ka laabato aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in Somaliland lagu cadaadinayo inay joojiso arrintan. Haddii ay joojin weysana, waxaa sidoo kaleeto muuqanayso in culayskii ugu xooganaa la saaro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa horey waxa uu markaasi eedeymo kala duwan oo ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale ku eedeeyey in uu doonayo in deegaanada Somaliland uu ka dhigo kuwo xasilooni darro ah iyo sidoo kaleeta amni darro ah. Turkiga ayaana sidoo kale qeybka kuwa cadaadiska saaraya Somaliland, waxaana sidoo kaleeto Turkiga, Masar iyo sidoo kaleeto Qatar ay si joogta markaas u cadaadinayaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Diyaaradaha dagaalka ee Masar laga leeyahay oo dhowaan soo gaaray gudaha Soomaaliya ayaa iyaga waxay markaasi ay bilaabeen in hawada Somaliland ay galaan, taasoo markaasi la xiriirta in ay iyagu ay markaasi ay muujinayaan in aysan jirin meel laga celinayo amaba sidoo kale laga xakameynayo. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi muuqanayso saansaantan in ay markaasi ay tahay mid colaadeed. Waxay sidoo kaleeto diyaaradahani ay indhaindhaynayaan in Berbera saldhigyo waaweyn oo military Israa'iil ay ka samaysatay, taasi oo warbaahinada caalamka iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay baahinayeen, iyagoona sidoo kale tilmaamayay in saldhigyo waaweyn markaasi ay Israa'iil ay ka samaysatay qeybo ka mid ah magaalada Berbera.
Culayska siyaasadeed iyo sidoo kale mowjadaha ku furan Somaliland ayaana waxay ka dhigan tahay in aysan ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeta marba marka ka dambeyso xaaladda siyaasadeed ay tahay mid aanan la qiyaasi karin. Waxyaabaha kasoo kordha diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dowladda Masar, sidoo kalena galay hawada Somaliland, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana shirka markaasi la filayay inuu maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu fashilmo, xilli markaasi kala taag xoogan ay ku kala jiraan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga waxay ku adkeysanayaan shirkani inuu ka dhaco xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, halka markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana uu ku adkeysanayo inuu shirkani uu ka dhaco Villa Soomaaliya, isagoona sidoo kale shaaciyey in aanan marnaba laga laaban doonin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in culeys siyaasadeed uu la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay haddii aanan arrintani lagu raacin in ay markaasi ay keeni karto in shirkani markaasi uu ka furmi waayo Villa Soomaaliya in lagu kala tago. Xubno ka mid ah mucaaradka ayaa iyaga waxay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka aqbalaynin in uu shirkani uu fashiliyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin saaxiibo dhow, sidoo kalena ay yihiin ahelkoodii, laakiin aysan marnaba ka yeelaynin in Soomaalida lasii kala irdheeyo lana kala fogeeyo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in haatan markaasi weli taladu ay tahay in laysku yimaado, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha jira. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in muddo 90 cisho ah ay u harsan tahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qasab ay tahay in uu aqbalo wadahadalladan iyo sidoo kaleeto inay ka dhacaan xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga waxa uu shaaciyey, sidoo kalena uu sheegay in uusan marnaba kalsooni badan uusan ku qabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ciidamadiisa uu ku weeraray dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena aysan markaasi jirin cid uu kala garaqaadayso una kala dabqaadayso, ayna muhiim ay tahay in dhinacyadu ay markaasi ku wada hadlaan xayndaabka Xalane si ay beesha caalamka iyo goobjoog ay kaga ahaato arrimaha jirana ay markaasi ay u ogaato. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu iska diiday go-aankan, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uusan marnaba ka yeelaynin kana aqbalaynin in xayndaabka Xalane uu shirkani uu markaasi uu ka dhaco, sidoo kalena Soomaalidu ay u kala dabqaadaan dowlado shisheeye iyo sidoo kale dad reer galbeed ah, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid qarka u saaran haatan inuu fashilmo. Saacadaha soo aadan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayay in uu shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin saansaantii iyo sidoo kale tallaabadii marnaba ma muuqato. Waxaana sidoo kaleeta arrintani dadka qaarkood isweydiinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa shirkani inuu fashilmo? Haddii dhinacyadu ay markaasi ay ku laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, waa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maxaa dhici karo? Waa su-aasha inta badan ee markaasi dadka ay isweydiinayaan. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.